Laa ilaaha ila Allahu Muhammadur Rasulullahi.
Laa ilaaha illallahu Muhammadur Rasulullahi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.
True. But the fact is that some of us
अपना कर्तव्य निभा रहे हैं। हमें बस इनका साथ देना है।
कई दिनों से ये करके बहुत चर्चा हो रही है, भी लगा कि हमें भी कुछ बोल देना चाहिए इस पर।
वीडियो वायरल हो रहा है। इतना प्यार करते हैं लोग, हम ऐसी हरकत नहीं करेंगे।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta, faniskayga, meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Rabbiyow, cibaadadeyna, soonkayna iyo salaadayna aqbal Rabbiyow, biidni illaahi alkariim. Rabbiyow, gafkeyna iyo geerideyna ha kulminin, insha Allahu tacaala. Asxaabay, halkaad iga daawanaysaan he waa Sheekayar Official channelkiinan aad iga barateen mar walba wixii cusub ah in aan idin soo gudbiyo. Maxaa cusub Bollywoodka? Maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub actorka caanka ah Thalapathy Vijay in uu asaga miidiyaha dhan wada qabsaday, cadow fara badan uu yeeshay kadib markii afurkii uu afuriyey dad badan oo muslimiin ah. Afurkaas nin sargaal ah oo Chennai ilaa iyo Maharashtra haysto oo afurkaas ka soo qayb galay joogay ayaa misna wuxuu ku eedeeyey Vijay Thalapathy in uu muslimiinta dhexdooda dhibaato ka abuurayo, sababtoo ah muslimiin sax ah iyo muslimiin aan sax ahayn inuu isku keenay, weliba dad cabtooy ah ay ku jireen asaga uu afurinayo. Waa markii ceeb lagu waayo oo waxyaabo badan lagu raadinayo. Cajiib! Ceertaada cunaa caytinkaaga yaqaanay Soomaalida tiraahdaa. Ninkaas sargaalka ah wuu joogay, wuu la afuray. Haddii la rabo lacag la'aan ma bixin ninka, waa loo cantoobiyey. Dad buu hadda isku iftiimiyey. Wuxuu yidhi Vijay Thalapathy wuxuu sameeyey waa sharci daro, muslimnimada ayuu u gafay, dad muslimiin ayuu u gafay, wuxuu isu keenay dad muslin aan ahayn oo weliba qamrida jooga ka caba oo waxay doonaan sameeyaan. Dad badan ayaa kacay, dad badanna waxay dhaheen caadaqaataa tahay, dulliyaa tahay, goobjoog ayaad ka ahayd, waad fadhisay markii la afurayey, inkastoo hal meel lagu wada afurin dadka dhan. Haddii aad waxyaabahaas ogeed in ay muslimiinta ku dhex jiraan dad alkulista ah, maandooriyaha soo isticmaalay, maxaa isla waqtigaas ugu hadli weysay oo u dhihi weysay waxa aad samaynayso Vijay waa qalad? Midaas maxaad u samayn weysay? Aktarada dhammaan ayaa kacay qaarkooda. Nana Patekar ninka lagu magacaabo ayaa wuxuu u sheegay in uu ciidanka Maharashtra ilaa iyo Chennai ay waxba kala ogeyn oo cunugan wuxuu doonayo samaysanayo. Waa qof weyn Nana Patekar, waa actor weyn. Cunugii ayuu eedeeyey, wuxuu yidhi sanooyinkan dambe wuxuu ku dhaqaaqayo Vijay Thalapathy waa wax qalad ah. Yaa u fasaxayuu yidhi? Ma dowladda ayuu fasax ka haystaa? Bal fiiri cadowtinimada heerka ay taagan tahay Nana Patekar. Balse Waxyaabo waxaa jiro qofka hadalkiisa burinayo. Nana Patekar markii laga soo tago, Caamir Khaana ka hadlay. Caamir Khan wuu ku taageeray. Wuxuu yidhi Vijay Thalapathy wuxuu uu samaynayo waa wax soo jireen ah, weligiis ayuu samayn jiray. Markuu tabarta yaraa xataa dad sidaas aan u badnayn ayuu afurinayay. Caamir Khan hadalkiisa weliba wuxuu ku sii daray, haddii ay fiicnaan lahayd muslimnimada la sheegayo Vijay Thalapathy ay kasii fiicnaan lahayd, uu yiri. Mr Bona ka hadlay, wuxuu yidhi waa sax, Vijay Thalapathy taariikhdiisa haddii aan soo qaadan, uu yidhi sanooyin sanooyin ayuu dadka afurinayay, dadka masaakiinta wax siinayay. Aktaradiyaa la kala saftay marka, waa la kala saftay. Labada ugu xun marka waa Nana Patekar iyo Amita oo soo fadhiistay, live soo galay. Live xataa ma aha war laga soo qaaday iyo waraysi maaha, live uu soo galay. Wuxuu yidhi cunugan xun buubuubaayo oo siyaasadda ku cusub, ma wuxuu u maleeyaa annaga inaanan dareemaynin muwaadiniinta Indiya haddaanu nahay? Wuxuu raadinaya jago inay tahay, jago inay tahay inaanan dareemaynin miyuu u maleeyaa? Wuxuu yidhi meelo badan ayuu soo xirxirtay Amita waaye, meelo badan ayuu soo xirxirtay. Wuxuu ogaaday muslimiinta inay dhankaasi awood ku leeyihiin, dhankaasi ayuu u batay. Laakiin waxaan u sheegaa inuusan diintiisa ka bixin oo diintiisa haysto, oo weliba uusan xataa siyaasadda uusan u tartamin meel uu asagase gaaraynin. Amita Nana Patekar way ku daadsan tahay, iyo weliba gaashaanlaha ama ciidanka la sheegayo. Waxaa loo badiyaaba ay dadka qaar leeyihiin ninkaas xataa waxa ka cadoomiyey waa Nana Patekar iyo Amita. Balse xisbiga Kangana Ranaut ay ka tirsan tahay ayaa waxay sheegeen ilaa iyo dhowr sano in Vijay Thalapathy uu dadkaas quudinayay, muslimiinta wax siinayay, Hinduuga dad wax siinayay, ayagana ay hadda u taagan yihiin maadaama meesha laisugu yimid aktarada waaweyn ay rabaan ninkan dhulka inay ku dhuftaan. Xisbigoo dhan waxay taageertay Thalapathy Vijay, oo Kangana Ranaut ay tiray haddii naf la yiraahdana waan ku difaacaynaa, haddii hanti la yiraahdana waan ku difaacaynaa. Chennai waa la kacay, Maharashtra waa laga kacay, Indiya gudaheeda waa laga kacay, Dilli waa laga kacay, war meel laga kicin male. Dadka dhan waxay leeyihiin Vijay Thalapathy mar hadduu soo istaago electionka amaba doorashada, asaga ayaan ugu shubaynaa. Nin gabyaa ah misna bugaagta sheekada sheekooyinka qoro wuxuu yidhi Amitabh Bachchan or Nana Patekar iyo dadka ay hoosta ku wataan, ma dareemoysiin idinka ninkan ayaad kor u sii qaadeen, magac iyo sumcad ayaad u yeesheen, sababtoo ah haddii aad ka aamusi laheedeen amaba asaga aad garab sii laheedeen, waxyaabo badanaa soo bixi lahaa. Laakiin markiid mucaaradeen oo haddana idinkoo Bollywoodka aan isku xirneen, Salman Khan wuu ammaanay, Caamir Khan wuu ammaanay, Mr Bon wuu ammaanay, maxaa la yidhahdaa, Allu Arjun markii hore wuu caytamayey, hadda wuxuu yidhi waxaan ogaaday walaalkayga misna saaxiibkayga inuu waddada toosan ku taagan yahay, hiil iyo hoo garabkiisa ayaan taaganahay. Suryaan nin la dhahayo oo asagana actor weyna wuxuu yidhi Vijay Thalapathy tallaabada uu qaado tallaabadiisa labaad aniga ayaa u qaadayo.
Garabkiisa ayaan ahay, asagana xisbi gooniyuu haystaa. Marka ka baqo, ka baq, ka baq Thalapathy Vijay in uu cirkaas isu shareero arrintiisa. Amitabh Bachchan marka waxaa ku kacsan hadda dadyooga Maharashtra. Waxay yidhaahdeen, "Amitabh, adigoon waxba ahayn anaga ayaa ku buunbuuninay." Asaga naftirkiisa doorashada ku jiray Amitabh, laakiin awoodda ninkan uu leeyahay oo kale ma lahan. Amitabh awooddiisa iyo hantidiisa way wiiqday. Wuxuu isleeyahay, cunugan shalay soo koray ayaa adiga iska daa kuwaasya, kuwaana cabsi qaba. Kuwaasaa waxay leeyihiin marka anaga haddii Vijay uu naga dalbado in uu Congresska Delhi ka hadlo, waan geynaynaa. Xisbigiisa wuu awood badnaaday, wuu u awood badnaaday xisbigiisa. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan, sida hadda ninkan Nana Patekar uu u raaciyay hadalkiisa, Indiya hadday qalalaaso ka dhacaan cunugaas dartiisa ayuu ku dhacay, sababtoo ah Indiya ayuu kala dilayaa. Xaasid lama waayo. Waa tahay asxaabay, arrintan Vijay Thalapathy cirkay isku shareertay oo Amitabh live ka hadlay misna ku ceeboobay. Waa tahay, halkii ay ku dambayn doonto anaa idin joogo, insha Allah ni soo gudbinaya.